Wiilkaaga gym kula samayna oo sheekaysanaysiin oo qurux badnaatay oo guri qurux badan baawur ku yaalla arkay. Waxaan kuu soo qoray, "Maasha Allah, maasha Allah, Allah khaliig." Waa farxay. Habeenkii cunugii oo caytamay arkay, waa iga nixis.
Wiilka walaalle Daahir Calasow, wiilkan overdose baa ku dhacay, lix jeer overdose noqday, wuu sheega YouTube-kiisa.
Overdose maxaa la dhahaa?
Overdose waxaa la dhahaa ilmada ilmuhu markay inta balwadda cunaan wadnuhu istaago.
Wadnuhu istaago, overdose.
Haa, ilmihii asaagiisa ha waa wada dhinteen. Lix jeeray ku dhacday. Ilmaha balwadda markay yeeshaan overdose way u dhintaan. Maxay u dhintaan ilmuhu?
Haye, bismillaahi, ilaahu ilmaha noo.
Lix jeer dhintay, lix jeeraa dhintay buu dhahaa.
Wadnaha istaago.
Dhiman gaaray ma yaqaano, dhintay buu dhahaa. Nin lix jeer dhintay yaa bay waxay rabaan oo maanta kuu soo fadhiistay oo inuu lix jeer dhintay kuu sheegaya oo inuu mataqaanaa dhibaatadaas ku dhacday kuu sheegaya waxaa la rabaa uu hadlayaa because maskaxday ku dhufatay bahashaani. Midda kale walaalle, wiilkan yarka ah aniga caruurtaydii aniga waxaana kala kaxeeyay horta sixir buu ahaa marka iyagii horeba. Hadda markuu barihii bulshada wax sheegay, wiilkii waxbaa lagu sameeyey. Wiilkii shalay idhudhunkanayey wiilkiiba waa taagan yahayba. Wuxuu sameeyey ilaa iyo 360 buu saa u kala wareegay. Marka cunug dhibaataysnaa haddana wax ku dhaceen markaasay sooma. Hadda muxuu yidhi baa la yidhi, anu ma dhegaysanin. Laba habeen waa ka soo dhacay, caawa ii saddexa. Habeenkuu layfka ku jiray oo dhan gurigaan joogay, maxaan u hadli waayey? Inuu nafisaan u hadli waayey, inuu nafiso, because dadkan waxay rabaan waxay aamusiyaan, waxay yeeshaan, waxay u taliyaan. Nin hadduu dhiman lahaa maantayto ma qabriba ka soo hadli lahaa?
Waa may.
YouTube-kiisa ayaa share outka u samaynayay. Intaan hadda makiina jooguu furtay, somaada garan. TikTokiisa intaan jooguu furtay, laptopka anaa siiyey isagoo brand new ah, somaada fahminin. Maxaan rabaa? Anigaa shalay aamus laygu dilaayey, wiilkayga aamus kuma dilaayay. Hooye, aniga xataa haddaa wax iga tirsanaysid baan ku yiri, iquf, waxba ha qarinin, laakiin saa u caafimaadid.
Adigu sixir ma kala sheekaysatay?
Aniga sixirkan kuu sheegay horta meeshu ka keenay. Horta sheekadaas aday kaa timid, adaa kaa helay. Maxamed Daa'uud baan qolkiisa fuula. Aniga waxba ma qariyo. Maxamed Daa'uud baan qolkiisa fuula. Wuxuu leeyahay Daahir Calasow baa niman ii ballamiyey. Wuxuu yidhi saa, waxaan ku yidhi oma iska celisid baan idhi. Samaada garan oo riwaayad aadaya nimankaasaa saas. Ma Daahir Calasow baa ku yidhi oma Daahir Calasow iska celisid? War cuud iyo jaawo inta qaadatid oo dab dhuxula shidid oo ku shubtid oo qaado sacaba oo cusbana qaadatid ku shubtid u gambi baan ku yidhi. Daahir Calasow waa kaa daba hareen. Waa public, ma aha telefoon, ma aha private uu ii soo wacay, waa live-ka Maxamed Daa'uud weeye. Soo maahan? Wiilkaygu marka xaggee buu joogay? Gurigu ila joogay. Yaa intii ma maqlay aniga. Wuxuu yidhi marka, "Hooyo, waxaad sheegaysid saa." Waxaan ku yidhi, "War wax alaala wixii ku maaga ilaa haddeeru maqlaaye." Muxuu yahay hooyo waxaas? Cuudi jaawo maxaa la dhahaa hooyo? Ka saa waxaan ku wiilkaygu asagoo mingis tumanaya ma ku aragtay mataqaanaa YouTube-kayga kiisaba ma ku aragtay?
Haa.
Nus mingis ma ka dhiga?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe kacliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana like yar dhacisay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Haa.
Nus mingis ma ka dhiga? Nus mingis baan ka dhigay. Haddana waxaa la rabay muul in laga dhigo. Wiilkiiba balaaya inta lagu ila aniga horta waxba laygama qaadi karo, calaqad waxaana agabkeeda ilaalsataan ahay, wax layga qaadi kara male ilmaha. Laakiin markaysan wixii dhammaysanin sixirku waa karaa markiiba. Marka sheekadan sixir bay igu samaynaysaa. Waxaan ku yidhi aayada anigoo maalin fadhiyaa waxaa igu soo degay akhaaloome suu yidhi wiilkan aayadiisaa sixirtay. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waryaa, naagta xuntaayoo aabbahaa qabo baa ku sixirtay," baan idhi. Islaantii difaacuu difaacayo buu anigii iyo dabqaadkii aan sheegayey iyo cusbadii aan sheegayey intuu aruursaday. Ilaa wiilka maskaxdiisa hisnaa okay ilaa sanad iyo bar, ilaa sanad uu gaaro okay ma noqon karo. Dadka overdose-ka soo waraysa Daahir Calasow inaan been kuu sheegin kara soo hubso. Wiilkuse markuu hadlaayo ma dhegaysati, ma fiirisay markuu hadlaayo? Marka ma dhibaatada
Maya, asaga idea badan kama haysan moogtahay, saasaan u qiimay.
Maya, markaad hadalkiisa dhegaysatid waa arkaysaa, hooyaday waa hooyo fiican buu leeyahay, haddana waa imaagayaa, waxbaa ku dhex jira. Marka wiilka isagaaba kule lix jeeraan dhintay buu ku leeyahay, ma fahantay? Laakiin sheekadan ah
Maxamed Daawuud adi calaa xaal kaa dhigaysa aan fahmada.
Waaba ila qolku xataa nagula jiro, naga dhegaysanayo.
Maxamed Daawuud kaa warramaya, Maamulyuni. Waxay wallahi, waxay billahi, waxay watallahi, Maxamed Daawuud intuu u soo wacay habeen uu ooyey. Iska waa iska bini aadan mogta. Stajiyan ku dhahay waxa mahay marka qarashii waxa wuxuu ugu dhahay naagtii aan qabay way xumaysan, naag kaloo sacadana way xumeeyeen. Haye adeer, wuxuu dhahay hiilan u baahan waa lagu hiilinaan dhah. Wuxuu dhahay adeer, waxbaan kuu sheegaa. Waxaa ii sheegaa ku dhahay. Wuxuu dhahay xabsiga waxbaan liigu sameeyey. Wixii uu ii sheegay, wallaahi wabillahi, ninkaas waxaasaa ku mental problem ka haysta, halkaasuu ka soo raacay, dabaquu iska tuuray, mentalkaasaa haysta. Soo ma arag suu joogo hooyadiis inuu caynay, hooyada dhasho caynay uu kuga faayay.
Maya, horta Daahir Calasow, qofku markuu Maraykan joogo sharcina uusan lahayn, anuu Daahir Maxamed Daawud hadeer maxaan kusoo arkay? Maraykan kusoo arka. Wallaahi waan ka naxay qof dhan oo Maraykan jooga oo aan sharci lahayn, oon kaar caafimaad xataa looma ogola kaar caafimaad in la siiyo, oo mental problem qaba, oo aan daawada gadan karin, oo aan dhakhtar arki karin. Horta dhibaatada ugu daran buuba qabaaba wiilkaasi, waa dhibaataysan yahay. Wax kastoo kusoo dhacayna waxa maanta uu ku dhex jiraa horta oga daran, somaada garan? Wax kasta oo kusoo dhacay xataa hadday kusoo dhaceen.
Haye, marka wax kugu dhaco maamalyuun, markay wax kugu dhacaan, ma ilaaha loo laabtaa mise ciyaal suuqnima lagu dhex jiraa?
Maskaxda haddaysan ku fadhiinin oo bipolar ama aad tahay ama depression aad qabtid ama dhibaato kale ku hayso, waa arrinta ayadii. Mideeda kale, ninkan waa calaqad, alaabtiina wuu tuuray. Maalintaas aan sheegayo aan waxaan ku yidhi, war heedhe, weligaa waxa lagaa tuur calaqad baan hay buu yidhi. Alaabtii intaan noqday wadaad baan alaabtii daadiyey buu yidhi. Oo maa hadda iska samaysidoo Ilaahay inuu ku dejiyo oo Ilaahay jinkaas kula heshiisiyo, anaguba naqaawin jiray, maa wax iska siisid baan ku yidhi, lacag waa ku soo gashaa intaas aad caafimaadid, markaad caafimaadidna aad masaajidkaaga gashid baan ku idhi. Marka wiilkan horta waxaasaa haysta walaalo. Aniguba mingiska alaabtiisa intaan tuurtuuro waa kii iqaawin jiray xataa oo wax walba igu samayn jiray. Intaan iska sameeyena waxaas anigu hadda ma arko, Ilaahay waa iga gargaaray because jinkaan iskama celin karna, Ilaahay inuu nala heshiisiye maahane. Marka
Jinka qur'aana looga baxsan karaa qur'aan?
Jinka qur-aan waxaa looga baxsan karaa marka aadan waxba iska samaynin, marka aadan xoolo siinin. Sheikhaad aragtid weydii, jin xoolo la siiyey qur-aan ma cesho. Anigu kolley jinkayga waa ku dheganahay, mingiskayga waa ku dheganahay, calaqad baanahay, aabba geytaanahay, aabba seere waa dhaafay, dibi baan qashay, waa fuulay, waxa weeyaan calaqad baanahay, mataqaanaayeeto wadaadada macalimad baanahay. Reemo ii tun buu i dhahaa, reemo uma tumaayo, laakiin sanad walba gondhalaan bixiyaa.